Barakaatu. Waxaan salaamayaa ardaydayda aadka u qiimaha badan. Insha Allahu tacaala videogan tan waxaan ka shaqeyn doonaa casharkii mamnuuc min asarf, su-aalihiisa ayaan ka shaqeyn doonaa, dabcadiisa labaad, dabcadda labaad, kitaabka dabcadda labaad ee carabiga. Oo dabcadda hore waan ka shaqeynay, way videoga waxaad ka heleysaan channelka. Way dac daa'iratan xawla raqam alijaabati saxiixa, waxaad goobaabtaa jawaabta saxayd goobaabaysaa. إذا كان العدد من 3 إلى 9، tirooyinka inta u dhaxaysa 3 ilaa 9، yukhaalifu almacduud, la tiriyaha ayuu khilaafa. Dhankee buu ka khilaafaa? Fi tadkiiri, labnimada, wa ta'niithi, iyo dhegdegnimada, mise fi ta'niithi, dhegdegnimada oo keliya, mise fi tadkiiri faqad, labnimada oo keliya? May, jawaabta waxay noqonaysaa fi tadkiiri wa ta'niisi, labnimada iyo dhedegnimadaba labada uu khilaafayaa. Way waayahay. Talabaad, su-aasha labaad: idaa jaa alcadad calaa wasni faacil, cadadku ama tiradu markuu wasnigiisu yahay wasnu faacil markuu yahay, sida khaamis, saadis, saabic, saas oo kale hadduu yahay, min athaalith ila alcaashir, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Yuwaafiq almacduuda fi tadkiir wata'niis bay noqonaysaa. Wuxuu waafaqayaa la tiriyaha labnimadiisa iyo dhadignimadiisaba ayuu waafaqayaa. Waay cadadu 10 idaa kaana murakaban, cadadku ama tirada 10 markuu yahay mid tira isdul saaran, markuu yahay murakab oo markay tiro kale ay la socdaan, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Xaalkiisu wuxuu noqonayaa yuwaafiq almacduuda fi tadkiiri waata'niis, wuxuu waafaqayaa la tiriyaha dhanka labnimada iyo dhanka dhadegnimada hadday tiro kale la socoto. Laakiin fideogii waxaad ka soo qaadateen fideoga cadad macduud, casharka tirada 10 hadduu keli yahay wuxuu khilaafa macduudka xagga dhalabnimada iyo dhadegnimada ayaa. Cadadu 100 wa 1000, tirooyinka 100 iyo 1000 hee iyo alfaad alcuquud. Alfaad alcuquud waa sida 20, 30, 40, 20, 30, 40 ilaa 90 laga gaadhayo, waxaa la dhahaa alfaad alcuquud. Waxaad ku qaadateen fideogii ayaad ka soo qaadatay. Haddaad fideogii dhegeysta waa sax, haddii kale dib u noqon kartaa. Waxaad eegaysaa alcadad walmacduud, saddex baarti ayaan u kala qaybiyay, saddex video meelaha. Cadadkan 100 iyo 1000 iyo alfaad cuquudka laa yatagayaru sawaan kaana almacduudu mudakara muanathan, la tiriyaha ama laba ha noqdo ama dhadig noqdo, isma bedelaan. Way dac cadadan munaasiban, meeshan waxaa lagaa rabaa tiro habboon inaad ku buuxiso. Baqi min azamani, waqtiga waxaa ka harsan 5 daqaa'iqa, 5 daqiiqadood. Bilmustashfa, dhakhtarka waxaa jooga 20 sariiran, 20 sariir. Qabada shurtiyu, askariga wuxuu soo qabtay calaa 11 lisan, 11 tuug. Aqamtu bilxarami, xaramka waxaan ku sugnaa 30 yowman, 30 maalmood ayaan ku sugnaa. Waayahay wadeed, waayahay wadeed, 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 alla iga raali ahaado, iga raali ahaada. Haye. Jaa'a alkhaadimu, shaqaali wuxuu yimid bacda saacatayni hee 2. Ishtaraytu, waxaan isoo iibsaday 10 aqlaam, 10 qalin waan soo iibsaday. Saara ila almaydaani, garoonkii waxaa u dhaqaaqay 100 jundiyin, 100 askari. Calaa fadli cilmi, fadliga cilmigu hee 1000 burhaani wa Burhaan, 1000 cadeymood iyo cadeymood baa ayuu cilmigu leeyahay fadligiisa iyo ahamiyadiisa. Yani waxaad soo saar qaadan kartaa 1000 daliil tilmaamaysa cilmiga fadligiisa. Waayo ضع المكان الأرقام في الجمل الآتية عددا على وزن فاعل. إما tirooyinka jumladahani, lambaradan 4, 10, 5, 6, 11, waxaad ka dhigtaa qoraal caadiga ka dhig. Waay yasiiru alqamaru badran kaamilan, dayaxu wuxuu noqdaa mid dhammaystiran fi leylati, habeenka 14aad, waxay noqonaysaa af carabiga 14 min الشهر العربي. موعدنا اليوم, ballanteenu maaha, ballanteena maanta, اليوم waa maalinkii misaad, الخامس ee shanaad. الفصل السادس, fasalkii gala lixaad, min qisrati, sheekada, faslun, waa fasal aad u qurux badan weeye. Waqad wasaltu fiihi, waxaan soo gaadhay, ilaa asafxati, safxadii ama xaashidii, 11 ee 11aad.
Xawil, waxaad u bedeshaa, alarqaam ataaliyata kalimaad. Su-aalaha noocaas inta badan jiisiga uu ku badan yahay. Waxaa laga oranaya lambarka waxaad ka dhigta qoraal caadi ka dhig. Waayahay wadaad. Qara'tu, waxaan akhriyey, 100 kitaab, 100 kitaab. Ishtaraytu qalaman waaxidan. Fi lmanzili, rag guriga waxaa ku sugan arbacatu rijaal, afar rag. Sababtoo ah maxaa taa ku darnay arbaca? Waa rijaal waa lab. Tiradan arbacana waxay ku jirta tirooyinka khilaafa macduudka, waxaa lagu darayaa ta'da. Cindii, waxaan leeyahay, cashru mastaraatin. Ladaya, liya, waxaan leeyahay, arbacu zawjaatin, afar gabdhood. Arbacatu maxaan oran weynay? Waay zawjaat waa dhadig. Arbacana wuxuu khilaafa macduudka, hadduu la tiriyaha dhadig yahayna waad ka saaraysaa ta'da. Waay. اكتب الأرقام التالية بكلمات عربية مميزة ثم ضع في جملة مفيدة. Tirooyinkaasi intaad qorto ayaad jumlad ku daraysaa. 12 kaba soo qaad, 12 kitaab. Qara'tu, waxaan akhristay, 12 kitaaban. Qara'tu weeyaan, ma muuqdaan, waad iga raraanaysaa. Waayahay, 11 liin. Cindii 11 burtuqaala, waxaan leeyahay 11 liin baan haystaa. 22 ubax. Qataftu, waxaan soo goostay, 12, 12 ubax. 600 sayaaratun ishtaraytu, waxaan soo iibsaday 600 oo gaadhi. 32 rajulan, ta laftiga waan ilaawi garaa lahaada oo degdega, shaydaan baa degdega. Waxaad qoraysaa 32 rajulan, 32 rajulan. طيب، 513 dugsi. أسست الوزارة، wasaaraddu waxay asaastay, 513 مدرسة, iyo 13 dugsi. Waay. Lix tufaaxadood. أكلت, waxaan cunay, ستة تفاحات. Wataada kumaan darin sababtoo ah tufaaxa waa dhadig. أربع كتب يوجد في الطاولة, miiska waxaa yaala, أربعة كتب, afar kitaab baa yaala. Waayahay wadaad, inta xaashiyada ku xigta waa icraab. Waxaad icraabaysaa kelmadaha la hoos calaamadiyay. 20 maxaad ku icraabaysaa? مفعول به منصوب بالياء لأنه ملحق جمع مذكر سالم. Tirooyinka 20, 30, 40, 50 ilaa 90 waxaa lagu icraabaa sida loo icraabo jamcu mudakar saalim. شاهد الطلاب, ardaydu waxay arkeen, في الريف 14 غزالة, miyiga waxay ku arkeen 14 sakaaro ama 14 garanuug. Maxaad ku icraabaysaa? 14 عدد مركب مبني على فتح الجزئين في محل نصب مفعول به. Tirooyinka rakiban waad garanaysaa sida loo icraabo, saasaa loo icraaba. عدد مركب مبني على فتح الجزئين, positionka jumladu wuxuu ku fadhiya مفعول به. لقاؤنا, la kulankeena, 15 من هذا الشهر وعدد مركب مبني على فتح الجزئين في محل جر، في محل الرفع خبر، وخبر buu noqonaya. فهمت الباب 14 من الكتاب. 14 maxaad ku icraabaysaa? 14 وعدد مركب مبني على فتح الجزئين في محل نعت, والصفة والتلمان waxay sifo u tahay الباب. ذكرت في الكتاب, kitaabka waxaan ku bartay, 15 بابا, 15 kitaab buug. 15 عدد مركب مبني على فتح الجزئين في محل منصوب به ومفعول به منصوب, sababtoo ah ذاكرت وفعل فاعل خمسة waxay noqon 10 waxay noqonaysaa مفعول به منصوب. Inta waxay noo dhamaaday ka shaqaynta su'aalaha العدد المعدود، عدد المعدود. إن شاء الله ducada ii badiya. الله بارك فيكم وجزاك الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.